Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka Saab TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Qodobada ugu doorka roonle aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in sharciga la hor keeno ciddii ka dambeysay dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shilalka gaadiidka ee ka dhaca Somaliland ayaa sababa khasaare kala duwan, iyagoo saameyn ku yeesha bulshada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaannu idiin haynaa. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in khatarta ugu weyn ee wakhti xaadirkan hortaagan Soomaaliya aanay ahayn Al-Shabaab, balse ay tahay muddo kordhintii loo sameeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eeda uga yimi Soomaaliya oo la xidhiidhay faragelin. In ka badan 100 tahriibayaal ah ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen badda waddanka Liibiya. Kuwaasi waa qodobada ugu doorka roon warka telefishinka Saab TV. Haatanna ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan.